Algeria waa waddanka ugu weyn qaaradda Afrika, wuxuuna ku yaalaa waqooyiga qaaradda Afrika, waana dal Carbeed. Dalkaas 17 jeer ayaa hubka nuclearka lagu garaacay. Arrinkan waa la yaaban tahay. Waxaan ku sheegi doonaa macluumaad dhammaystiran oo arrinkan ku saabsan. Balse intaan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid, channelkan aad subscribe dhahdid, si aan u gaaro 10,000 oo subscribers ah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ugu horreyn, Algeria waxaa gumaysan jiray dalka Faransiiska. Faransiiska wuxuu rabay inuu noqdo dal haysta hubka nuclearka ah. Xilligaasna hubka nuclearka waxaa keliya haystay Maraykanka iyo Midowga Sofiyeetka. 1960kii ayuu Faransiiska hubkiisa nuclear ee ugu horreeyey uu soo saaray wuxuu ku tijaabiyey saxaraha dalka Algeria. Nuclearkan uu ku tijaabiyey saxaraha dalka Algeria culayskiisa wuxuu gaarayay ilaa iyo 70 kilotan. Waxaa la sheegaa inuu afar jibaar ka awood badan yahay midka dalka Maraykanka uu ku dhuftay magaalada Hiroshima ee dhacda dalka Jaban. Laga soo bilaabo sanadkaas 1960kii ilaa iyo 1966kii, Faransiisku wuxuu 17 jeer oo hubka nuclearka uu ku tijaabiyey saxaraha dalkan. Arrinka la yaab kale ayaa ah, Faransiiska wax wargelin ah uma samayn ama kama waanin qabiilada dega dhulkaas saxara ah halista uu leeyahay hubka nuclearka ah, haddii ahaan lahayd shucaac uu daynayo, ayagoo tobanaan sano meesha iska degnaay ayna ka helin wax macluumaad ah arrinkan dhacay. Hase ahaatee, Faransiisku wuxuu sameeyey arrinkaa bilcagsigiisa, oo wuxuu goobtaas geeyey maxaabiis iyo dad kala duwan si uu u ogaado dhibaatada hubka nuclearka uu leeyahay bini'aadanka, uuna wax uga barto. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, muxuu Faransiiska u doortay inuu hubkiisa nuclearka ku tijaabiyo dalka Algeria? Ugu horreyn, Algeria waxaa gumaysan jiray dalka Faransiiska, waxayna xorriyaddeeda qaadatay 1962dii. Kadib xorriyaddeedii kama dhigna inuu Faransiiska ka joojiyey tijaabada hubkiisa nuclearka ah, oo kadib xornimadeedii ama kadib xorriyadda Algeria ay qaadatay, wuxuu 13 madax oo hubka nuclearka uu ku tijaabiyey buuraleyda loo yaqaano Hoggar gudahooda ama hoostooda. Muddo tobanaan sano ah Faransiiska arrinkan wuu ka aaminsanayay. Kaliya 2010kii ayuu lacag gaaraysa 11 milyan oo dollar usoo dhiibay dhibanayaasha arrinkan ay saamaysay si ay u kala qaybsadaan.